Wararka laga helayo magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi laga celiyey taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi, kaasi oo ku jeeday gudaha magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo. Wararku waxa ay tilmaamayaan in tallaabadan ay timid ka gadaal markii taliyuhu iyo sidoo kale saraakiil ciidan uu wata ay isku dayeen inay ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Dolow, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa la tilmaamayaa hadda xiisad culus in laga dareemayo gudaha magaalada. Soo dhow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka ka imanaya magaalada Dolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in xiisad culus magaalada laga dareemayo ka gadaal markii halkaasi laga celiyey taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi, kaasi oo la tilmaamayo in uu ku jeeday gudaha magaalada Dolow, islamarkaana ujeedkiisa waxa uu ahaa si uu uga kuurgalo xaaladda guud ee magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo. Waxaa la tilmaamayaa amar uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, in lagu celiyey taliyaha iyo saraakiishii kale ee la socotay. Wararku waxa ay tilmaamayaan diyaaradii siday taliyaha inay u weecatay dhanka iyo magaalada Dolow Ado ee dhinaca Kenya, halkaasi oo ay caga dhigatay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in taliyaha iyo saraakiishii la socotay inay ka degeen diyaaradda, islamarkaana ay doonayaan in si lugahii ay ku soo galaan gudaha magaalada Dolow. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamo aada u badan oo kuwa Jubbaland ka mid ihi iyo kuwa Etoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen gudaha magaalada, islamarkaana waxaa maangala in rasaas halkaasi ay ka dhacdo ka gadaal dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay magaalada martigelinayso. Wararku waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba ciidamada Jubbaland ay go'doomiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Dolow ka gadaal amar ay ka heleen Maxamuud Sayid Aadan oo ah taliyaha, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay in taliya Sahal oo ah taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed laga hor istaago gudaha magaalada Dolow. Wararku waxa ay tilmaamayaan in taliyuhu uu doonayo in si awoodihii hadda uu ku galo gudaha Dolow, taasina ay ka dhalan karta israsaaseen dhex mari karta ciidamo la socda taliyaha oo kuwa dowladda iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Gedo waxa ay martigelinayeen xiisado siyaasadeed oo isku tafan oo garabyada siyaasadeed ee isku haya gobolka ay kala martigelinayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay kasii dartay, islamarkaana gacanka hadal ay tagtay. Taliyahan oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, islamarkaana hore usoo noqday taliyaha ciidamada nabad sugidda Jubbaland, ayaa hadda la tilmaamayaa in guud ahaanba laga hor istaagay tegidda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada istaraatiijiga yihi ee Dolow, halkaasi oo ay diyaaradaha gobolka Gedo inta ugu badanay ay caga dhigtaan. Waxaase xiisad ka dhalata arrintaasi laga dareemayaa gudaha magaalada Dolow, waxaase maangala in rasaas halkaasi ay ka dhacdo. Gudaha magaalada Beled Xaawo waxaa ku sugan ciidamo tirabeel ah oo kuwa dowladda federaalka ka tirsan. Ujeedka halkaasi uu tagay ayaana la tilmaamayaa inay tahay ukuurgelidda xaaladda siyaasadeed, midda amni ee ka jirta deegaanka, maadaama Jubbaland guud ahaanba ay iyadu halkaasi, islamarkaana saraakiil ka socota dowladdu aanan loo ogolay. Waxaa la tilmaamayaa xiisadu inay hadda wejiye kala duwan yeelanayso, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda gudaha Dolow laga dareemayo. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in gobolka Gedo guud ahaanba qorshaha dhismaha maamulka New Jubbaland dowladdu ay guda galayso, islamarkaana meelo badan oo ka mid ihi laga abaabulayo qorshahaasi. Waxaase la tilmaamayaa in saraakiil ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin gudaha gobolkaasi, gaar ahaan magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo, halkaasi oo laga abaabulayo abaabulka ugu badan ee markaasi la sameynayo ee ku aadan diyaargarowga dhismaha iyo gudagelidda maamulka New Jubbaland, kaasi oo ay Jubbaland si weyn u diidan tahay, islamarkaana iyaguna sidoo kale ay garabyo kale ka abuureen gudaha magaalooyinka Dolow iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi oo ay ku jirto magaalada Ceelwaq. Waxaa la tilmaamayaa in dhammaan ay suuragal tahay in ciidamo laga dejiyo saacadaha soo aadan, islamarkaana ay doonayaan Jubbaland inay hor istaagaan qorshaha dhismaha maamulkaasi, ayna tahay tallaabo markaasi iyaga ku gaara. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay danaynaysaa in tallaabadaasi ay qaado, islamarkaana ay gudagasho dhismaha maamulka New Jubbaland, halka sidoo kale garabyada kale ee Jubbaland iyo sidoo kale Taageerada kuwa siiyaba ay si weyn u diidan yihiin tallaabadaasi. Maalmihii ugu dambeeyey buuq xoogan ayaa arrintaasi ka jiray ka gadaal wadahadaladii dhicisoobay ee Kismaayo ka dhacay, islamarkaana ay kusoo kala tageen madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Jubbaland. Waxaase la tilmaamayaa hadda inay xiisadu ka daro dibi dhal noqotay ka gadaal maanta oo lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi, kaasi oo guud ahaanba loo diiday in diyaaradii siday ay caga dhigato gudaha Dolow. Waxaase la tilmaamayaa inay u gudubtay dhanka iyo Etoobiya. Dolow Ado ayaana la tilmaamayaa inay caga dhigatay halkaasi. Waxaa ka jira hadda xiisad iyo buuq xoogan oo ay dareemayaan dadka deegaanka. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedan oo hubaysan ayaana la tilmaamayaa in magaaladu ay martigelinayso. Magaaladaasi waxaa guddoomiye ka ah Maxamed Cabdi Lafey nin la yidhaahdo oo markaasi taabacsan dhinaca Jubbaland, isla markaana si weyn u diidan guud ahaanba in dowladdu ay faragelin ku samayso magaalada Dolow, islamarkaana ay saameyn ku yeelato. Waxaa ku sugan magaalada Maxamuud Sayid Aadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo aan kala joogsi lahayn halkaasi ka waday, bahda dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kula kulmayay gudaha magaalada Dolow si loo hakiyo islamarkaana uu hor istaago dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda ay tallaabadaasi ay sii cuslaatay ka gadaal halkaasi uu tagay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ay isku heeb yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana horaanba ka yimid magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana la fahansan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sarkaalkaasi u dirta halkaasi si uu u indhaindheeyo xaaladaha siyaasadeed ee halkaasi ka jira, balse waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi Jubbaland ay hor istaagtay. Waana markii labaad oo sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya laga hor istaagayo inuu tago magaalada Dolow. Horey waxaa looga diiday wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasi oo laga hor istaagay in diyaarad siday inay caga dhigato gudaha magaalada Dolow. Waana tallaabo kale oo mar kale Jubbaland ay uga adkaanayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay guud ahaanba gacanta ku dhigto mid ka mid ah magaalooyinka ugu istiraatiijisan gobolkaasi Gedo, islamarkaana xuduntu waa isu socodka dadka deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi dowladda looga taagroon yahay. Waxaa isku dayeysaa mar kale dowladdu inay qaado tallaabooyin guud ahaanba lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada guud ee ka jira deegaanada gobolkaasi Gedo, islamarkaana waxay doonaysaa dowladdu inay gudagasho guud ahaanba dhismaha maamulka New Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay garabyo siyaasadeed oo dibadda ay uga raadinaysay ka gadaal markii ay Etoobiya kusoo fashilantay, islamarkaana ay ku diiday in guud ahaanba aysan aqbalayn qorshahaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana la tilmaamayaa in si weyn arintaasi garabyada siyaasadeed ay uga wada shaqaynayeen. Jubbaland hadda waxa ay doonaysaa inay lafaha agdhigto magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Gedo si ay u difaacato guud ahaanba jiritaanka Jubbaland, islamarkaana aanan laga duldhisayn Jubbaland cusub oo laga yegleelayo deegaanada gobolkaasi.